Antada antii haleeshay, antii humahaad ku fudud, maxaan ugu jaray harii.
Asalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sidaad iiga barateenba, si lamida sidii hore ama si ka fiicanba, waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo xiiso badan. Hase yeeshee daawadayaal, haddii aad channelka ku cusub tahay, dee subscribe dhacaysa ka sii. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtaada la wadaag. Facebook, Twitter, WhatsApp, da meeshaa doonto iska gee, laakiin ugu yaraan asxaabtaada la wadaag. Aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Maalmahanba waxaan sameynaynaa muuqaalo ku saabsan tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee ka socda magaalada Muqdisho, wareegiisa koowaad, annagoo qiimeynayna waxyaabo tiro badan oo haddana kala duwan. Maantana waxaan sii wadaynaa qiimeynteena, innaga oo ka hadli doona tartamayaashii soo bandhigay codkii ugu xumaa, yacnii codkoodu uusan cajabka ahayn, hase yeeshee tartanka kasoo qayb galay. Daawada, horta marka ugu horeysa, haddii aad xaafadaada joogto, kan aad dhigaha gashato yaa ama jiko ku jiro ama wax kala sameeyba, taleefonkaaga aad soo qaadato, daawade, aad hees ka shidato, markaas aad la qaadqaato sidan oo kale, ma jiro qof kaa cod macaan, ma jiro. Isku daya bal inaad dhegeystaan haddii aad dulqaadkaas leedihiin. Kuwaasna hortidaalood bunaan iyo hadaftimo gaabo iyo hawd kalgacaaladay. Barwaaqa biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga. Bukaan socod kii baastaleesiri bilaanay la'aanta lay baxnaani kari waa.
Go, go, go. Oh, no, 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 no. Don't, don't touch. Oh, madam, what is that? Oh, ah, go.
Daawade, waxaa jira dad sidaas oo kale intay heesahooda soo yara dhegeysteen, yacni intay heese saas oo kale iska soo daarteen, masraxa yimaaday ee isku maleeyay in ay fanaanan yihiin. Marka daawade, waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa ilaa iyo 10kii qofood ee masraxa soo istaagay iyagoo aan yacni cod tolmoon aan haynin. Page-ka ayaan kala rogaynaa, dadkaasna qiimeyn ayaan kusoo sameeyey, maxaa yeelay barnaamijka min bilow ilaa dhammaad ayaan soo daawaday, anigoo kala soo baxay dadka kuwa ugu codka xumaa. Okay, nambarka koowaad waxaan usoo xushay ninka la yidhaahdo Guuleed Maxamed.
Magacaygu waa Guuleed Maxamed Xeele oo degan degmada Howlwadaag. Waxaan ku tartamayaa heestii Faladegan.
Faladegan, haye, hore u soco.
Kac kac jacayl u kac, kac kac horay u kac, kac kac jacayl u kac, kac kac horay u kac, kac kac Faladegan u kac, kac kac wadnaha u kac, kac kac jacayl u kac, kac kac Faladegan u kac, kac kac wadnaha u kac, kac kac Soomaaliya u kac.
Okay, nambarka labaadna waxaan usoo xushay Nasro Cali. Ila dhegeysta heesteeda.
Bismillaah, magacaygu waa Nasro Cali Geedi. Waxaan deganahay degmada Dayniile.
Celi.
Nasro Cali Geedi.
Nasre Cali Geedi, number 3. Nasre, heeskee ku tartamaysaa?
Laki Xaaji Wacays.
Weli kuma maqallo.
Laki Xaaji Wacays.
Laki Xaaji Wacays, xaggead Muqdisho ka degantahay?
Degmada Dayniile.
Degmada Dayniile. Haye, heeska qaad, codkaagana na maqashii.
Qof wax neceb af adaga, oraahdiisa kulula, dhayihiisa egmada kugu gubi ogaayo, arxankiisu darana. Haa, oloreenka caashaqu ruuxii uu abbaare, eebadu ku mudan tahay, ahdiisu badana, eeduna ku badana. Arrimaha kalgacalkuna nin adunya haystayo wayaaragu fududa. Arrimaha kalgacalkuna nin adunya haystayo waya aragu fududa. Ogobay jacaylkuna imaan daryeeliyo asturnaadku wacana.
Daawadayaal, horta barnaamijka waxaa kasoo qayb galay dad tiro badan, ilaa iyo 80 qofood ayaa kasoo qayb galay, sida aan ku sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. Dadkana waxayna isugu jireen dhalinyaro aada u wanaagsan oo codkoodu aada u tulmoon yahay iyo dhalinyaro dee hadda zero ah, eber eber, waa la heesaa intay maqleen masrax iska soo istaagay. Idinkuna qiimeyn ku sameeya sidayda oo kale, laakiin number 2 iyo number 2 ayaan doortay. Aniga ayaan u doortay number 2 anoo Guuled u doortay, number 2na Nasro Cali u doortay. Inta kale dee waa idinkay qiimeeya.
Samsam Sharaf.
Samsam Sharaf, ku soo dhowow tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Heeskana hore u gal.
Shaqsiyaan u nugulo nasteexii ahaayo, nolol aan wadaagno nagu qaaliyaatee. Shaqsiyaan u nugulo nasteexii ahaabo, nolol aan wadaagno nagu qaaliyato. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista Eebbiyo ha ka qadin naruurada. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed. Naftaan sii sasabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noq, nasiib wacan la soo kulan.
Qalbi kaa janjeera ileen soo ma jeesto, kuma jiirnaxaaye, xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye, xujo aan dhammaaniyo jikar lagama waaye. Naf jacaylo oydo loo jaray xiriirkii, jawigoo barwaaqa jiilaal ku noolayd, iyo ruux jaal ku jira isma daraja dhammaan, iyo ruux jaal ku jira isma daraja dhammaan.
Hantada antii haleeshay, hantii humahaad ku fudud, maxaan ugu jaray hariirka? Hantada antii haleeshay, antii humahaad ku fudud, maxaan ugu jaray hariirka? Agtaad anigoo u hiisay, antaan dumarna ma hishooday, hugtaad maxaan waraystay? Agtaad anigoo u hiisay, antaan dumarna ma hishooday, hugtaad maxaan waraystay? Intuu argagalay jaceylkaag adiga ku xuntaha iswaaga, inuu hilimaado dhexdeena markaleed markaleed aashaqaa huroowo, hujada timid baan ku diiday. Hadduu argagalay jaceylkaag adiga ku xuntaha iswaag, inuu hilimaado dhexdeena markaleed markaleed aashaqaa huroowo, hujada timid baan ku diiday.
Waa bilaabi karaa soo dhugdhugley dhuldheel marisa, sidii dhugdhugley dhuldheel marisa, dhawaaqayga loo dhagaysta taanu jiir go'ayo.
Elias, waad naxsan tahay. Adigoo degan hees ku celi.
Dhugdhugley dhuldheel marisa, sidii dhugdhugley dhuldheel marisa, dhawaaqayga loo dhagaysta, taanu jiir go'ayo wa jacaylka haye, alla janoy cawaada ma jiibsadaye, nomaron horyaalahaye, waa dada nomaron horyaalahaye.
Miirkiyo xiskaygiyo kuman ku raaco muran la ii waxaa tahay gayaankan ka miidhe mowla ii hibeeyo geesimii gambaate maanarag adduunyada, geesimii gambaato maanarag adduunyada, midaan kugu maseeyo naqoon kugu mathaalon ragga maanta kulaasimo, adaa maqalka dhagahiyo caqligaba kumarano, adaa maqalka dhagahiyo caqligaba kumarano, muraayadii alla qalbigaygo maan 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 qabo.
Ken xal xanaqan yarey bal oo xabiibi soo gal, jarku xaaran oo jal aadan kugu helo xul iidaara xaqiiqnal xiskamaanka degay kal ankaxiisa go'aan kol, ankaxiisa go'aan kol, xalaal baan rabaa dhal xafido quraan dhan noo ahaatay kheyr xal, noo ahaatay kheyr xal.
Korankan ku marini haka baqaani ruuxee ku qormay dhexdiise qabrigii jacaylkow, qorankan ku mariye haka baqaani ruuxee ku qormay dhexdiiso, Allahayow qiyaamaha intuu nabiga qorayo Rabbi qaata kaayeel.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay dee subscribe saar, haddii aadan ku cusubayna asxaabtaada la wadaag. Sidoo kale muuqaalka xiga waxa uu ku saabsan yahay isla tartankan, inagoo dad kale qiimeyn ku sameyn doonaa haddii aa la yidhaahdo. Fadlan la soco muuqaaladan, waana wareegga koowaad. Insha Allahuna wareegyada dambe ee soo socdana sidan oo kale ayaan qiimeyn ugu sameyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, daawadayaal, nabadgelyo.